Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi alanbiyaa'i waalmursaliin, sayidina wa nabiyina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalama ajmaciin. Qaala Allahu tacaala fii kitaabihi alcasiis: inama almu'minuuna aladiina idaa dukira allaahu wajilat quluubuhum waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaanan wacalaa rabbihim yatawakkaluun aladiina yuqiimuuna asalaata wamima rasaqnaahum yunfiquun ulaa'ika hum almu'minuuna xaqan lahum darajaatun cinda rabbihim wamaqfiratun warisqun kariim. Sadaqa allaahu alcadiim. Walaalayaal, darsigeennan diiniga waxaanu ku soo qaadanaynaa awsaafu aliimaani alkaamil, iimaanka kaamilka ah sifooyinka uu iska leeyahay ayaanu soo qaadanaynaa. Waxa weeye iimaanku waa islaamnimadou ku xigaa, oo iimaanku wuxuu iska leeyahay arkaan, sida xadiiska saxiixa ku soo aroortayoo nabigeenna calayhi salaatu salaam xadiiskii dheeraay oo Jibriil su'aalaha uu weydiinaayey oo iimaanka markaasi oo weydiiyey, ou nabigu dhahay: an tu'mina billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhiri wa bilqadari khayrihi wa sharihi. Xadiiskaas ayaa markaasi waxa weeye iimaanka looga hadlay arkaantiisa oo lixda ah. Marka hadda iimaanka waxaa la rabaa qofka mu'minka ahu iimaan kaamilah inuu la yimaado. Iimaanka waxyaaba nuqsaan geliyaa jirta, sida saxiix ah oo culummaha Ahlusunna Waljamaaca ay qabaan, al iimaanu yasiidu wa yanqusu bay dhaheen. Iimaanku waa siyaadaa waana nuqsaanaa. Waxa weeye iimaanku wuxuu ku siyaadayaa dhegaysiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala mawaacidda ka imaanaysa ee rasuulkiisa ayuu ku siyaadayaa iyo taqwada. Haddii waxaas laga tagane iimaanku waa ku nuqsaanayaa. Qur-aanka ayaana caddaynaayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iimaanku inuu siyaadaya Ilaahay qur-aanku ku sheegay. Aayadaha hadda aynu ku iftitaaxnay oo Ilaahay u dhahay: innama almu'minuuna aladiina idaa dukira allaahu wajilad quluubuhum. Owdha Ilaahay, mu'miniinta iimaankoodu kaamilkaya waxa weeye kuwa markii Ilaahay agtiisa waciidkiisa lagu sheego wajilad quluubuhum, quluubtooda ay baqayso. Wa idaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaanan, aayaadka Ilaahay markii lagu akhrinayo iimaankoodaa siyaadaya. Marka hadda iimaanku inuu siyaadaayo oo siyaadana lidkeedu nuqsaan ay tahay, aayadahaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku caddeeyo binasil kitaab weeye wa sunna, intaasaa lagu wada caddeeyey. Marka hadda annagoon hadda aayadahaas aanan sii aadaynin, si maaragtay aanu usoo ikhtisaarinno, waxa weeye waxaa markaasi axaadiista nabigeenna calayhi salaatu salaam uu noogu ishaaraayo iimaanka kaamilka ah ayaanu soo qaadanaynaa. Midda kaleentood, aayadahaas markii lasii akhriyo waxaa markaasi imaanaysa aakhirkooda: ulaa'ika hum almu'minuuna xaqan lahum darajaatun cinda rabbihim wa makfiratun wa risqun kariim. Inay Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala inay horta dad mu'miniin kaamil ay yihiin oo xaqa ay yihiin, darajaad Ilaahay agtiisa ay ku leeyihiin, risqi kariim ay ku leeyihin oo jannadii loola jeedo. Laakiin arrintaas waxay ka dhalatay markii laga helay iimaan kaamila oo saxiixa laga helay ayay derajadaas gaareen. Haddaad qur-aanka akhriso oo markaasi suuratulmu'minuun, qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun waaladiina hum cani illaqwi mucriduun ilaa aakhiri alaayaat, intii laga gaaraya ulaa'ika hum ulwaarisuun aladiina yarisuuna alfirdowsa hum fiiha khaalid ilahi uu dhihi doono. Waxa weeye iimaan kaamila ayaa laga helay, markaasay derajadaas gaareen. Derajada iyo maqaamaadka Ilaahay agtiisa waxa looga gaaraayo iimaanka kaamilkaa weeye. Iimaanka markaasi in nuqsaanta laga ilaaliyo oo waxyaabaha iimaanka markaasi ee gaabinaya ama maaragtay naaqiska dhigaaya in la iska ilaalishaa loo baahan yahay, oo aayadaha qur-aanka la akhriyo. Markii la akhriyane derajada markaas Ilaahay bacdigooda uu sheegaayo wixii sifaadahay oo lasoo sheegay ina lasoo tirsado, nafta laga raadiyey in arrintaas lagu sifoobo. Marka hadda Ilaahay rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixoo laga wariyey oo xadiisu shaykhayn ah, Nasaa'i xataa uu wariyey. Xadiiska waxaa laga wariyey saxaabiga la yidhaah Anas ibnu Maalik radiallaahu canhu.
Ayaa nabiga wuxuu ka wariyey nabigu inuu dhahay laa yu'minu axadukum xataa akuuna axabba ilayhi min waalidihi wa waladihi wannaasi ajmaciin. Ou dhaha rasuulku, waxau dhahay rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, axadkiinna iimaankiisu kaamil maahan. Hadda xadiiska daahirkiisa laa yu'minu axadukum, axadkiin ma rumaysna ayuu dhahay rasuulku. Hadda ma rumaysna haddii la yidhaahdo, waxaa markaa daahirku uu kuu sheegaa haddii qofka sifaadkan laga waayo inuunaba iimaan lahaynba. Laakiin sida hadda meelo badan axaadiista markii laysu geeyo ay lagu caddaynaayo, waxaa meeshan lagu anfinayo waxaa weeye laa yakmulu iimaanu shaksin weeye, shaksi iimaankiisu kaamil noqon maayo ilaa markaasi Ilaahay iyo rasuulkiisa wax raalligeliya ou kala imaanayo, oo markaas haddana Ilaahay iyo rasuulkiisa ee maaragtay uu ka jeclaanayo ahalkiisa iyo owlaadiisa iyo dadka dhammaantooda uu ka jeclaanayo. Marka waxa weeye Ilaahay waxau dhahay rasuulkeennu laa yu'minu ma rumaysna axadukum midkiin xataa akuuna intaan ka ahaanayo aniga Nebi Muxameda axabba ilayhi xaggiisa mid loo jacayl badan yahay min waalidihi waalidkiisa oo waalidkiisa dhalay oo aniga khayru khalqillaahi uga jeclaanayo, iyo wa waladihi owlaadiisa, iyo wannaasi dadka ajmaciina dhammoon. Bal u fiirsa hadda maxabbada rasuulka calayhi salaatu wasalaam maqaamka dadka ay gaarsiihayso. Haddii hadda maxabbadaas la waayani, waxa weeye qofkii iimaankiisii anba wax jira aan ahayn, sababtoo ah iimaankii waxa uu ku jiro oo iimaan kaamila lagu helaayo waa in rasuulka calayhi salaatu wasalaam wax walba wixii Ilaahay ka soo hara laga jeclaado. Waa inaad nabiga ka jeclaataa, waalidkaaga aad ka jeclaato, owlaadaada aad ka jeclaato, ahaladaada aad ka jeclaato, bani aadanka dhammaantiis aad ka jeclaato, xataa ambiyada iyo rususha iyo malaa'igta ku dar, waa inaad ka jeclaataa. Haddaan taas la helin maxaba ma jirto markaas oo markaas ictibaar leh, iimaan oo kaamila ma jiryo weeye. Marka maxabbadii iyo iimaankii oo kala laasimaaya waxay isugu imaanayaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam jacaylkiisay isugu imaanayaan. Maxaa yeele xadiiskaa nabigu wuxuu leeyahay axadkiin ma rumaysna xataa akuuna axabba ilayhi, intii uu iga jeclaanaayo ou maaragtay aan uga jacayl badnaanaayo min waalidihi waalidkiisi dhalay, iyo wa waladihi owlaaddiisa ou dhalay, iyo wannaasi dadka ajmaciina dhammaan. Marka bal u fiirsa arrintaas, arrin yaabla weeye. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa saas in loo jeclaadaa weeye. Maxabbada hadda marka meeshan waxaa laga wadaa hay dhaheen culummadu laasimkeedaa laga wadaa, oo ah waxaa weeye imtithaalu amri lmaxbuub, midka la jecel yahay amarkiisa in la fartoomo. Nabiga waa jeclahay mana raacsani oo manhajkiisi iyo dariiqadiisii waa ka leexday, taas waxba kama jiraan. Xadiiska markaasi ma ahan in nabiga calayhi salaatu salaam qalbiga ee waxa weeye maxabbatul jinaan ma ahan, oo waxaa jirka maxabaha iyo shafaqa ma ahan sida owlaadda iyo maxabbatul cishqi, sida qof caashiq ahoo naag jecel iyo waxaasoo kale maaha. Waxyaabahaas maxaa yeele maxabadaas waxay kuma yimaadaan ikhtiyaar kuma yimaadaan, ee shayga qofka qahran wax ugu dhaca weeye. Laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam maxabadan la jeclaanayo waxa weeye waxaa laga wadaa in nabiga haddii la jecel yahay waa in amarkiisa la qaataa. Maxaa yeelay insaan qofkii jeclaada culummadu waxay dhaheen fa inna man axabba insaanan saaraca fii hawaahu, qofkii insaan jeclaada wuxuu u degdegaa jacaylkiisa, oo qofkaad aad maaragtay aad jeceshahay hawadiisaad u degdegaysaa, wuxuu jecel yahay aad la jeclaahaysaa. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam markaad jeceshahay wixii nabigu uu jecel yahay waa inaad la jeclaataa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam Ilaahay allihiisa uu jecel yahay, kitaabkaas Ilaahay lasoo diray inuu ku camal falo ayuu jecel yahay, wixii xumaanahoo dhan oo sifo xun inuu ka leexdo uu jecel yahay. Waddadii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu qaaday markii aad qaadayso ayaa maxabbada nabiga markaasaa sax la dhihi karaa. Laakiin qof waxaa weeye manhajkii rasuulka ka leexday ee jacayl nabiyaa ihaaya dhahaaya, kaas waxaa weeye beenuu sheegayaa. Taasna ma ahan markaasi dadka in lagu qaldam ah. Xadiiskaas waxaa weriyey Bukhaari iyo Muslim, Nasaa'ina waa weriyey. Haddii mar kalentood xadiis Anas uu weriyey aynu soo qaadanno, waxau dhahay rasuulkeenu laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Waxyaabaha iimaanka kamilaya rasuulku waxau dhahay Axadkiin ma rumaysna, waa kii kale macnihiisio iimaankiisu kaamil maaha, xataa yuxibba liakhiihi, walaalkiis intuu kala jeclaanaayo, maa yuxibu linafsihi, waxuu naftiisa la jecelihi. Bani aadanka waxyaabaha ku badanoo dhibaatada ku keena waxaa ka mid ah waxaa la yidhahdaa xasadka iyo xaqdiga. Qofkii intuu qof walaalkiisa xasdaayo oo waxa weeye markii uu wax ilaahay nicmaa uu siiyo wadnaha lagu dhufanayo, beerka uu ka kala qarriraayo, waxa weeye iimaan ma laha qofkaas. Waxaa la rabaa waxaad adigu naftaada la jeceshahoo khayra walaalkaa inaad la jeclaato, saasaa loo baahan yahay. Iimaanka shaksigu kaamil ma ahan weeye tan iyadune ilaa dadka muslimiinta uu kala jeclaanayo wuxuu naftiisa la jecel yahay. Naftaada masalan ba caafimaadaad la jeceshahay, tanaadnimaad la jeceshahay, tawfiiqaad la jeceshahay, owlaad baad la jeceshahay, aswaaj ayaad la jeceshahay, wax kastay ku faraxdaad la jeceshahay. Waa inaad dadka muslimiinta ayagana waxaasaad la jeclaata. Haddii kaleentood oo qof muslima markaad aragto oo ilaahay u nicmeeyey wadnaha lagugu dhufanaayo oo markaas saasa iimaan meeshaas ma yaallo. Waxa markaasi ilaahay agtiisa derajada looga gaarayana waxaa weeye iimaanka kaamilkaa weeye, sida hadda ilaahay qur-aanka nusuustiisa uu ku caddeeyey iyo sida nabigeen uu caddeeyey. Hadda haddaadan dadka muslimiinta oo walaalaha ah, xataa culammada qaar waxay yidhaahdeen akhiihidan xataa waxa weeye muslimka kaliya maahane bani aadamka kaloo xataa gaalada, gaalka wax lala jeclaaha maxay yihiin? Gaalka waxaa lala jeclaanayaa inuu soo islaamo oo markaasi akhaaka fil islaam uu noqdo, walaalkaa islaamnimada kugula jira, laakiin inaad gaalnimadiisa ku jeclaata ma aha. Gaalka waxa aad ka jeclaa karta waxa weeye inaad la jeclaato inuu soo islaamo oo markaasi islaamka soo xoojiyo oo garabkaaga biri ou noqdo, inaad saas ula jeclaataa loo baahan yahay. Laakiin inaad asagoo macaasidiisa iyo kufrigiisa ku jira haddaad jeclaata meeshaas wax iimaanaba ma yaaliinba. Xadiiskaa marka xadiis saxiixa waaye, umahaadka waxaa weeye ilaa Abaa Daa'uud mooyaane inta kale waa i wariyey. Waxaa kaloonu soo qaadanaynaa xadiis isla Anas laga wariyey oon rasuulkeenna calayhi salaatu salaam uu ka wariyey. Nabigu wuxuu dhahay salaasun man kunna fiihi wajada xalaawata aliimaani, uu dhaha nabigu. Saddex khasladood ama saddex arrimood qofkii laga helo iimaanka macaantiisou helayow dhahay rasuulku. Waa qof waxaa weeye daaqa ducma aliimaani alkaamila laga wadaa. Axaadiista hadda aanu ka warramayno iimaanka kaamilka ahaa laga hadlow haaya. Saddexdan arrimood qofkii laga helo iimaan kaamila ayuu dhedhemiyey oo haystaa howdha rasuulku calayhi salatu wasalaam. Waana sida tan. Waa u dhahay rasuulku calayhi salatu wasalaam an yakuuna allaahu wa rasuuluhu axabba ilayhi mimaa siwaahuma. Midda uga horaysa waxaa weeye ilaahay iyo rasuulkiisa waa inuu ka jeclaado wixii ka soo hara, oo ilaahay iyo rasuulkiisa inuu jeclaado oo wixii ayaga ka soo hara uu ka jeclaado. Wax kasta ilaahay rasuulkiisa waa inaad ka jeclaataa. Haddayna arrintu saas ahaynin meesha iimaan ma yaallo. Waxa weeye wixii ilaahay iyo rasuulkiisa raalli gelinaya ayaad dooranaysaa ood wax kasta aad ka dooranaysaa. Marka waxau dhahay rasuulku an yakuuna allaahu wa rasuuluhu axabba ilayhi mimaa siwaahuma. Haddaa ilaahay rasuulkiisa haddaan la jeclayn ayaanba hadda wax la gaaraya aysan jirin adduunya aakhira waxba laga gaari maayo. Midda labaad waxaa weeye wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu lilaahi tacaala. Qofka inuu jeclaado muslimka ah ousan u jeclaanin ilaa alla daraaddiis mooye. Wa an yuxiba almar'a ruuxa waa inuu jeclaadaa laa yuxibuhu asagoon u jeclaanaynin ilaa lilaahi tacaala, ilaahay daraaddiis mooye. Qofka muslimkaa waxaa la rabaa jacaylka aad jeceshahay dar ilaahay inay kaa ahaato. Oo waxa weeye muslimka maxabbada aad jeceshahay waa lilaahi tacaala, maxaa yeele addoon ilaahay weeye qofkaanu inuu saas yahay inaad u jeclaataa lagaa rabaa. Haddaad maal u jeclaato, siyaasa aad u jeclaato, casabiyad aad u jeclaato, waxaas waxa weeye wax iimaana ma ahan, taas iimaan ma ahan. Qaraabada in la jeclaado waa la rabaa, laakiin waxaa la rabaa qaraabadu dad oo maaragtay shareecada islaamka kugula walaal oo kugula dhaqmaa inay yihiin. Laakiin hadday diinta ay ka tagaan waxbana adiga markaas aysan kaa maqlaynin, inaad horta iska xidhiiriso wax dhiba male oo xagga gacanta iyo saas. Laakiin waxa weeye qof ilaahay iyo rasuulkiisa beeniyey ama aan rumaynayn in la xidhiirshaaho iimaankaba ka mid maaha. Laa tajidu qowman yu'minuuna billahi walyawmi alaakhiri yuwaaduuna man xaada allaha warasuulah walow kaanuu Aabbaa'ahum ow abnaa'ahum ow ikhwaanahum ow cashiiratahum waa tawr ilahay aayaddaas dad sii geli mayno oo xataa lagu qaayeeyey xataa aabba'daadiba ha ahaadaano. Qof ilaahay rasuulkiisa khilaafay la jeclaan maayo. Marka qofka markaad jeclaanayso waxaa la rabaa dar alla inaad u jeclaato. Dar alla markii laysu jecel yahay jacaylkaas waa soconayaa. Laakiin hadda dunidu waxay u badatay dana in laysu jeclaado, oo markaa dana adduunya haddii laysu jeclaado dar alla aysan ahaynin, ilaahay rasuulkiisa haddaan laysu jeclayn jacaylkaas sii socon maayo. Waxaad arkaysaa maalin walba dadkii wada socday oo isgooyey oo iscaayaayo oo isxamanaayo oo isdilaayaad arkaysaa. Macnaha marka hore ayaa waxa weeye aasaas aan loo samaynin maxabbadooda. Maxabbada waxaa la rabaa aasaaskeedu lilaahi subxaanahu wa tacaala wa rasuulihi inuu ahaado. Dadka ilaahay rasuulkiisa daraaddiis u jeclaaday iimaanku ma kala go'aan xiriirkoodu. Laakiin haddaad tidhaahdid dad waxaan maaragtay xoolaan isku jeclaysiiha, waxaasaan ku jeclaaha, walaxow ii yeelaa, biri marka waxaan socon maayo mar kasta. Biri waa la weynayaa. Biri markii la waayana qofkaas gacan kuma haysid, weliba kaasaa kuugu colaad badan. Maxaa yeele waxau dhahay Sufyaanu Sawri taabicigi jaliilka ahay, waxau dhahay aslu kullu cadaawatin alixsaanu ila li'aami u dhahay. Cadaawo dhan asalkeedu meesha uu ka yimaado inaad ixsaan u samayso dad doqona weeye. Dadka doqontaa qofkii wax u sameeyey ayay maaragtay ugu xun yihiin oo ugu colaad badan yihiin. Marka waxaana yeelaya hadda waxa weeye iimaankoodii baan jirin, iimaan la'aan baa haysa. Markaasaa iimaankoodu wuxuu ahay kaliya intaas yarta ahoo ay waxa kaa cunayaan, war wax adduunya sii socon maayaan. Ee haddii ilaahay haddii la isjeclaanaayo jacaylkaas aasaaska ha loo toosiyo, lilaahi wa rasuuli ha laga dhigo haddii la rabo in la isjeclaado. Haddii laakiin dana adduunye ay tahay, adduunyadaas inta laysku haysta kaliya ha la isjeclaanayaa. Siyaasa hadday tahay, waxaas hadday tahay, waa inta kaliyahoo hawshaas la isla wado. Marka maxabo mahantaas maxabo lama yidhaahdo. Maxaa yeele rasuulku waxau dhahay calayhi salaatu wasalaam, wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilaahi tacaala. Midda saddexaad waxau dhahay rasuulku, wa an yakraha an yacuuda fi lkufri kamaa yakrahu an yuqdafa fi nnaari. Waxau dhahay rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, waa inuu kahdaa inuu gaalnimo ku noqdo, gaalnimo inuu ku noqdo. Masalaba waxaa weeye gaalnimada markii hore hadduu ka soo baxay ou islaamay waa gooni, iyo hadduu weligiisba muslim ahay inuu gaalnimo ou markaasi gaal noqdo isku mid waaye. Waa inuu kahdaa an yacuuda fi lkufri, gaalnimo inuu ku noqdo oo gaalnimo gaal uu ahaado, yasiira kaafiran weeye. Kamaa yakrahu sidau u kahanaayo oo uu necab yahay an yuqdafa fi naari, naar in lagu tuuro, sida uu maaragtay u kahanaayo dab naara in dhexda loogaga rido, waa inuu gaalnimada u kahdaa. Gaalnimada sidaasaa loo, maxaa yeele gaalnimadu naarta iyadaa kuu geyhaysa. Qofku hadduu gaal yahay waxaa ilaahay subxaanahu wa tacaala uu caddeeyey oo waciidka alle uu yahay inuu naar uu gelaayo. Marka hadda gaalnimada sida loo kahanaayo waa in loo kahdaa sida qof markaasi bohol naara lagu tuuraayo kale say u kaanayso, ilaan bohoshaas naarta waa ku halaagsamaysaa, waa ku dhimanaysaa. Haddii gaalnimo markaasi waxaa weeye adan kahanne, qiyaamo ayaa markaasa cadaab iyo dhibaato ayaad ku dhacaysaa. Waxa weeye marka iimaanka kaamilka saddexdaas khasladood qofkii hela ayaa iimaanka macaantiisa helow dhahay. Hadda qof walba waa fahmayaaho. Haddaan mar kale aan ku celino, ku celis maba rabtee, ilaahay rasuulkiisa waa inaad cid kasta ka jeclaataa. Qofka muslimkaa waa inaad jeclaataa, dar alla aad u jeclaataa, wax kale aadan u jeclaanin. Gaalnimada waa inaad ka hataa, inaad gaalnimo aad ku laabato sidaad u kahanayso naar in lagugu tuuro. Xadiiska isaga laftirkiisu waxaa weeye umahaadka ilaa Abu Daa'uud mahe inta kale waa i werisay. Marka hadda sidaas ayaa markaa xataa dadka wanaagsanoo la jeclaado iimaanka kaamilka ayay ka mid tahay. Maxaa yeele xadiis isla Anas weriyaa waxa u dhahay rasuulkeena calayhi salaatu salaam, al iimaanu xubul ansaari. Waxa u dhahay rasuulku maya aayatul iimaani u dhaha nabigu xubul ansaari, wa aayatu nifaaqi buqdul ansaari u dhaha nabigu. Waxa u dhahay rasuulka calayhi salaatu salaam, iimaanka calaamadiisu waxaa weeye ansaar la jeclaado, ansaaru rasuulillaah in la jeclaado. Dadkii nabigeena calayhi salaatu salaam Madiine ugu tegay oo nabigu ku soo dhoweeyey, jacaylkoodu waxau ku tusinayaa iimaan ou ku tusinayaa. Qofka jecel waxaa weeye waxaa la dhihi karaa waa qof mu'mina weeye. Waa in la jeclaadaa weeye.
Qofkii markaasi Ansaar u caroodane waxa weeye qof maaragtay asaguna waxa weeye munaafiq ahuu noqonayaa, oo markaasi jacaylkoodu iimaan kaamila ayaa laga helayaa. Caradooda loo caroodo amba la nacdo amba la kahane waxay keenaysaa markaas munaafiqnimay keenaysaa. Munaafiqiintana waa tow dhahay Alle, ina almunaafiqiina fi darakil asfali min annaari u ilaah. Dadka munaafiqiinta naarta dabaqa uga hooseeya ayaa lagu ridayaa, ayaga iyo markaasi Fircoon iyo aalkiisaba. Marka waxa weeye amuurahaasoo dhan waxay ka mid yihiin iimaanka kaamilka ayay ka mid yihiin. Marka waxaanu ku dadaalaanaa sida iimaankeenu ou kaamil ku ahaado oo aanu iska ilaalinaa iimaanka sida markaasi nuqsaanta u keenaysa. Waxyaabahaas ayaa markaasaa la rabaa in la iska ilaaliyo. Marka hadda waxaa weeye darsigeenni ka warramayey ee awsaaful iimaani alkaamil asagana intaasuu noogu egyahay. Wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.